Walaalkayga muslimka ah oo gabadhan aad u jeedo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nafisa. Waa gabadh ka mid ah muslimiinta Iigoorka ee sida arxan darrada ah Chinese uga cadaabaan dhulkoodii hooyo ay iyagu ku dhasheen. Looma ogolo Qur-aanka inay akhristaan, looma ogolo salaada inay tukadaan, looma ogolo inay bisha Ramadaan soomaan. Gebi ahaanba waa la ciqaabayaa, waana la cadaabayaa. Badankooda waxaa laga buuxiyey xabsiyada, kuwooda taajiriinta, kuwooda cuqalada ah, kuwooda aqoon-yahanada ah iyo kuwooda culammada ah ee diinta faafiya. Waxaa ugu daran qaabka loo cadaabo imaamka masaajidka. Kaasi waxaa laga yaabaa sida loo cadaabayo ee kabaha askartu ugu istaagayaan ugu dambeyn naftiisaba inuu waayo. Haddaba Nafisa waa mid ka mid a gabdhaha Iigoorka ah ee muslimiinta ee diinta aadka u jecel, laakiin laga xarimay inay diinteeda ku cibaadaysato. Waxay martay nolol aad u adag, waxayna martay ciqaab aysan filaynin marnaba inay ku mari doonto dhulkeeda hooyo. Intii lagu guda jiray gumaysiga iyo xadgudubka loo geysanaya muslimiinta Iigoorka, Nafisa waxay ku weysay saaxiibo badan oo iyadu lahayd iyo sidoo kale deriskeedii, ilma adeeradeedii, adeeradeedii, eedooyinkeeda iyo gabdhihii saaxiibada ahay oo dhammaantood naftooda ku waayey. Dhab ahaantii, ka hor inta aanan qisadan xanuunka badan aanan ku bilaabin, fadlan muuqaalka like garay siina share garay. Haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maanta, nagu soo biir oo maxaa kuu diidayaa middaas? Waad mahadsan tahay. Walaalkayga muslimka ahow, ka hor intaanan kuu bilaabin qisada Nafisa, waxaan doonaya inaan ku fahamsiiyo taariikhda iyo dhul-juqraafiyadeedka muslimiinta Iigoorka. Muslimiinta Iigoorka waxay degaan dhulka loo yaqaana maanta Turkistaanta Bari ama Jayniisku ay u yaqaanaan Xinjiang, waa sida iyagu ay u bixiyeene. Turkistaanta Bari asalkii hore iyo waagii hore ee China waxay ahayd dhul madax bannaan, taas oo leh maamul gooni ah, muslimiin ah, awood gooni ahna leh. Keliya ma aysan ahayn Iigoorka oo keliya taa ee xitaa waxaa ku jiray Turkida maanta degan waddanka loo yaqaano Jamhuuriyadda Turkiya ee dhulka Anadol. Turkida badankoodu waxay ahaayeen qabiilo loo yaqaano Turkmenistan ama Turkman. Badankoodna waxay degi jireen Aasiyada Dhexe sida Kazakhstan, Turkmenistan iyo waddamadan tirada badan ee magacyadoodu ay isku eg yihiin. Laakiin markuu bilowday dagaalkii aadka u xooganaa iyo wuxuushinimadii arxanka darneed ee Tataarka iyo Magoolka ay ka wadeen Aasiya, waxaa bilowday in Turkidii badankoodii ay ka qaxaan Aasiyada Dhexe una qaxaan dhulka Anadol. Haddaba markii laga soo tago Turkidii ka qaxday Aasiyada Dhexe, waxaa jiray Turki dhulkooda ku nagaaday oo aan weli ka qaxin. Turkidaas waxaa ka mid ahaay Iigoorka muslimiinta. Iyadoo gebi ahaanba Turkidu badankoodu ay ahaayeen muslimiin, haddana Iigoorku waxay ahaayeen kuwo aad ugu ad adag diinta Islaamka, kuwaas oo mar walba fulinaya shacaa'irta Islaamka. Dhulka ay ku nagaadeen Iigoorka muslimiinta waxa uu ahaa dhulkoodii hooyo ay ku dhasheen abka ab, kaasoo maanta loo yaqaano Turkistaanta Bari, laakiin Jaynaha ay u bixiyeen Xinjiang, oo micnaheedu yahay xuduudda Jaynaha. Boqortooyo loo aqoon jiray Qing Dynasty, taas oo Jaynaha oo dhan xukuntay laga soo bilaabo 1600 ilaa laga soo gaarayay 1900, ayaa waxa ay hal mar awood ku yeelatay Jaynaha gudihiisa, waxayna cagta marisay dhammaan boqortooyinkii yaryaraa ee ka jiray Jaynaha gudihiisa, kuwaas oo ay ku jireen boqortooyadii Turkistaanta Bari oo ay gacanta ku hayeen Iigoorka muslimiinta. Haddaba boqortooyada Qing Dynasty ayaa waxay noqotay boqortooyada keliya ee ka talisa Jaynaha oo dhan, waxayna isku dartay dhammaan carligii Jaynaha oo lagu daray Turkistaanta Bari. Turkistaanta Bari waa gobolka ugu weyn dhulka Jaynaha. 1933 ilaa 1944 waxaa dhacay kacdoomo aad u waaweyn, kuwaas oo hoggaan u ahaayeen muslimiinta Iigoorka. Waxa ay dalbadeen inay helaan dowlad madax badan, laakiin halkii ay heli lahaayeen hal dowlad oo qudhaata, waxaa laga dhigay laba dowladood oo kala madax bannaan. 1944 waxaa dhidibada loo taagay laba dowladood oo ay gacanta ku hayaan muslimiinta Iigoorka. Mid waxaa la oran jiray East Turkestan Republic, midda kalena waxaa la oran jiray Second East Turkestan Republic. Laakiin 5 sano kadib oo qudhaata, xisbiga shuuciga ee ilaa maanta Jaynaha ka taliya ayaa la wareegay xukunka waddanka Jaynaha. Kadibna waxay burburiyeen labadii dowladood ee ay lahaayeen muslimiinta Iigoorka, kuwaas oo ka talinayay Turkistaanta Bari. Waxayna sheegeen Turkistaanta Bari inay tahay gobol ka tirsan dalka Shiinaha ee uusan ahayn waddan ka madax bannaan dalka Shiinaha, waxayna u bixiyeen Xinjiang, taas oo ay ula jeedaan waa xuduuddii Shiinaha. Maalintaas kadib waxaa muslimiinta Iigoorka u bilowday waayahoodii mugdiga ahaay, waayahoodii jaxiimada, waayahoodii gumaysiga iyo xadgudubka. Haddaba daawade, aan dib ugu laabanno qisada xanuunka badan ee Nafiisa. Nafiisa waxay leedahay, aniga oo 9 sano jir ah ayaa waxa aan jacayl xad dhaaf u qabay diinta Islaamka. Kolkii aan 10 sano jirsaday, waxa aan jeclaystay inaan xirto xijaabka. Mar walba waan xiran jiray. Qof igu qasbi jiray haba yaraatee ma aysan jirin. Waagii dambe ee iskuulka nala geeyey, waxaa dhacday inaan soo galnay daabuurka. Kolkaas ayuu maamulihii aad u qayliyey oo uu yidhi, xijaabka siiba. Anaguna waxaan ahayn dhowr arday ah kuwaas oo xiran xijaabka. Macallimiintii ayaa nagu soo kala yaacday oo hal mar naga xayuubiyey xijaabkii yaraay ee noo saarnay madaxa. Aniguna xilligaas dhacdooyinkaas dhacaya waan la yaabanaay. Kolkaas ayaan hooyaday weydiiyey, waxayna igu tiri, gabadhaydii, adigoo xijaabka xiran marnaba bannaanka ha u bixin, haddii kale dhibaato ayaa kusoo gaaraysa. Waxaan ku dhex koray iyadoo xijaabka layska xayuubinayo, sidoo kale aan la arki karaynin kitaabka Qur-aanka ah qof sita. Iska badaa Qur-aanka inaad sidata ee gurigaaga ayaa lagugu soo gelayaa haddii la maqlo adigoo akhrinaya aayado ka tirsan Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale lama arki karaynin qof tukanaya. Qofkii soomaana waaba uu ka daran yahay kaasi oo xabsiga ayaa loo taxaabayaa. Tusaale, markii la joogo bisha Ramadaan waxaa dhici jirtay in guryaha la isugu soo geli jiray oo ay soo qaadan jireen Jayniisku biyo cabitaana ama cunno qofka la siiyo. Qof walba waxaa la dhahayaa cunnadan waa inaad cuntaa, haddii uu diido waxaa loo taxaabayaa xabsiga. Xabsiga la isu taxaabayaana ma ahan xabsi caadiya ee waa xabsi xadgudubka lagu geysanaya oo uu ka daran yahay dhimashada. Sida ay ku ciqaabayaan oo ay ku dulminayaan, waxaad ka baryi doontaa inay ku dilaan oo ay nafta ku dhaafiyaan. Daruufahaas aadka u daran intii ay dhacaysay oo dhan anigu waan u jeeday, indhahayguna shanta ayay ahaayeen. Si muslimiinta korjoogto loogu sameeyo oo aysan Qur'aanka u akhrinin ama aysan salaadaha u tukanin. Ma ahan oo keliyaata in salaadaha lagugu diidayo inaad ku tukato bannaanka ama goobaha laysku yimaado, ee xitaa gurigaaga dhexdiisa kuma tukan karaysid. Haddaba sidee loo ogaani karayaa? Si loo ogaado in gurigaaga aad ku tukato ama aad Qur-aan ku akhriso, qof walba oo Iigoor ah gurigiisa waxaa loo geeyey nin Chinese ah kaas oo la noolaanaya ama iyaga ka mid noqonaya. Waa lagu qasbi jiray gabdhaha iyo wiilasha Iigoorka, waxaa lagu qasbi jiray in ay aqbalaan inuu ninkaas Jiniiska la noolaado. Ninkaas Jiniiska waxaa laga yaabaa inuu faraxumeeyo gabdhaha Iigoorka ama uu af xun kula hadlo. Sidoo kale dowladda Jiniisku waxa ay gabdhaha Iigoorka ku qasbi jirtay inay guursadaan niman Jiniis ah. Carruurta Iigoorka intay yar yihiin ayaa inta badan la xaabin jiray, waxaana lagu guri jiray goobaha lagu tababaro askarta si loo baro inay yihiin Chinese, kuwaas oo ay difaacaya diinta Jiniiska ama mabda'a Jiniiska oo shuuciyadda ah. Waxaa laga dhaadhicin jiray inaysan marnaba ahayn Iigoor ama aysan ahayn Turki. Nafiisa waxay leedahay carruurta sidaas loo galay ee laga dhaadhiciyey inay yihiin Chinese oo aysan Iigoor ahayn, muslimnimo warkeeda daaye, waxaa ka mid ahay walaalkay. Nafiisa waxay leedahay maalin maalmaha ka mid a waxaan aragnay walaalkay oo laga soo daayay TikTok dhexdiisa goosgoos, isaga oo tababaranaya, baranayana habdagaalka Jiniisku ay aadka ugu xeel dheereeyaan. Waagaas aniga iyo hooyaday iyo reerkayga oo dhan waan naxnay. Waxaan ogaanay walaalkay inuuna daayay oo la qasbay, laga dhigay Chinese, lagana saaray diintii Islaamka. Qofka Iigoorka looma ogolo inuu ka baxo dalka China, looma ogolo inuu baasaboor samaysto, waayo waxaa laga cabsi qabaa inay ka guuraan dhammaantooda China oo ay u guuraan dalka Turkiga. Dowladihii Carabta ahaa oo dhan waa ay diideen Iigoorka inay aqbalaan. Subxaan Allah, ma Carab ba wax laga sugayaa? Innaa lillaah. Waddan walba oo Carbeed ama waddan walba oo Muslim isaga oo ka cabsanaya dowladda China ayuu diiday inuu aqbalo qaxootiga shacabka muslimiinta Iigoorka ah.
Maadaama asalkooda ay Turki ahaayeen, iyaga oo sheeganaya Turki ayay sidaas waxay ku galaan waddanka Turkiga. Dhab ahaantii Turkiguna waa uu soo dhoweeyaa, isagoo adeegsanaya kaarka la yidhaahdo dadkani waa Turki, ma ahan Chinese ama ma ahan Muslim oo keliyata, ee waxaan u aqbalayaa Turki ahaan. Aniga maalin maalmaha ka mida, anigoo da' ahaan soo weynaaday oo jira da'da 18 sano, ayaa waxaan isku soo hilmaamay aniga oo xiran xijaabkii. Micnaha anigoo xijaabkii xiran ayaa waxaan ka soo baxay guriga. Dabeetana waxaan soo aaday iskuulka, waxaanay arkay macallinka. Kolkaas ayaan wejigiisii waxaan ka akhriyay inuu aad u xanaaqsan yahay. Waan u soo dhowaaday isla markiiba, hadda waa isla markiiba waxa igu soo yaacay askar tiro badan oo meesha ka dhoweyd. Hal mar ayay igu soo xoomeen, waana lay dafay. Kolkaas ayaa la geeyey qol yar. Kolkaas waxaan kula kulmay macallimiintaydii oo aad u xanaaqsan. Way candhuufeeyeen, waxayna igu dhaheen adiga dartaa ayaa mushaarkeennii loo goynayaa. Waayo dowladda China waxay amartay inuusan jiri jirin iskuul dadka muslimiinta ah ee Uyghurka ah aysan soo geli karin iyagoo xijaab xiran, ayna mamnuuc tahay iskuulkii lagu ogaadaana laga goynaya gebi ahaanba mushaarkooda macallimiinta iyo maamulkaba. Sidaas ayay ii caayeen macallimiintaydii oo igu dhaheen waxaad tahay kudaafad aan war maqlaynin. Aniga wax weyn uma haysanin markii hore, waxaan islahay geesi noqo oo diintaada muuji, laakiin maxaa igu dhacay? Kolkii dambe ayaa waxay geeyeen xabsi. Xabsigaas waxaan ku arkay xadgudub midkii ugu darnaa adduunka. Xabsiga waxaa ku jira gabdho Uyghur ah oo tiro badan. Hal qol ayaa la isugu geeyey. Waxaa jira askari ka mid ah Chinese-ka ama askarta Chinese-ka, subax walba way imanayaan ama habeen walba. Kolkaas ayay la baxayaan gabarh muslimada oo Uyghur ah, iyaga oo doonaya inay galmo la sameeyaan, haddii ay diidana ay kufsadaan. Gabdhihii halkaas ku jiray badankooda waa la kufsaday. Waxaana jirtay in mar walba gabdhaha la kala bedeli jiray si aysan isku baranin oo aysan u sameynin xiriir gooni ah. Haddii maanta qolkan aad ku jirto waa lagaa bixinayaa, waxaana lagu geynayaa qol kale oo aad ku arki doonto gabdho kale oo cusub oo aadan horey u aqoonin, kuwaas oo iyagana ka tabanaya kufsiga iyo xadgudubka. Sidoo kale wiilasha iyaguna kama marna cadaabkan iyo dulmiga loo geysanaya gabdhaha. Iyagana sidoo kale waxay leeyihiin qayb kale oo lagu xiro, iyagana halkaas lagu cadaabo oo lagu ciqaabo. Qoysas badan oo Uyghur ah ayaa loo taxaabay xabsiga, ilaa iyo haatanna aan la ogeyn meel ay ku dambeeyeen. Waxaa laga yaabaa qofka Uyghurka ah aabbihiisa, adeerkiisa ama hooyadiisa ama awowgiisa, intaas midkood ayaa meel ku maqan oon la ogeyn meel ay geysay dowladda Shiinaha. Qaarkood dadkooda ayay soo ogaanayeen xaaladdii ay ku dambeeyeen kadib markay raadinayeen muddo tobanaan sano ah ama labaatameeyo sano ah. Qofkii Uyghur ee la maqlo isaga oo ka sheekeynaya asalkiisa, xabsiga ayaa loo taxaabayaa, waxaana loo sheegaya inuu yahay mid ka xadgudbay dastuurka u yaalay Shiinaha. Shiineesku waxay doonayaan inay nagu qasbaan inaan nahay Shiinees, anaguna Shiinees ma nihin oo asalkeenu waa Turki. Dadka Uyghurka intooda badan waa ay tahriibi jireen, micnaha waa ay ka haajiri jireen dhulka Shiinaha iyagoo u haajiraya dalka Turkiga, laakiin hab farsamaysan oo caqliyeysan ayay isticmaali jireen. Marka hore waxay u kacayaan dhankaas iyo Malaysia si aan looga shakinin marnaba, kadib ayay u jihaysanayaan dalka Turkiga. Waxaa jiray qoysas badan kuwaas oo kala dhantaalmay. Qaarna waxay ku hareen Shiinaha iyagoo la ciqaabayo ama la dullaysanayo, qaarna way ka haajireen oo waxay aadeen dalka Turkiga. Waxaa jiray carruur fara badan oo aabbayaashood ay ku dhinteen xabsiyada Shiinaha ay ku ciqaabayeen. Qaarkood 6 sano kadib ama 10 sano kadib, ciqaab dheer kadib ayaa laga soo deyni jiray xabsiga, iyaguna si caadi ah ayay u dhiman jireen xanuunkaas iyo ciqaabtaas awgeeda. Waxaa jirta qiso xanuun badan. Hooyo Uyghur ayaa gabdhaheeda waxay u dhoofisay ama ay u tahriibisay dalka Turkiga. Kolkii ay Turkiga aadeen, iyaguna waxa ay sugayeen hooyadooda, laakiin hooyadood waxaa ku dhacay cudurka kansarka ee dilaaga ah. Hooyadoodna uma sheegin carruurteeda in cudurkaasi uu ku dhacay, waayo waxay ka baqaysay carruurteeda inay dib u soo laabtaan kadibna ay ku dhacaan gacanta cadowga ee Chinese-ka. Carruurtaasi bal u fiirso, mar keliyata ayay ka war heleen in hooyadood ay u dhimatay cudurka kansarka. Aniga ahaan iyo gabdho kaleeto oo xabsiga ku jiray waana la soo daayay, laakiin waxaana loogu hanjabay haddii mar dambe aan isku dayno inaan xijaab xiranno ama aan Qur'aan akhrinno ama xitaa aan salaad tukanno, Xabsiga aan ku dhammaysan doonno cimrigeena inta ka dhiman. Kolkii aan soo baxnay, hooyaday waxa ii soo dirtay fariin ah in aan ka haajirayno ama aan ka tahriibayno dalka Jaynaha oo aan u tahriibayno dalka Turkiga. Dhammaanteen waxaan isku diyaarinay safarkeenii, waxaana u jihaysanay dalka Malaysia. Laakiin xuduudda Jaynaha ayaa waxay nagu noqotay caqabadda ugu weyn, waayo ciidamada Jayniisku keliya ma fiirinayaan magacaaga ama wejigaaga, laakiin si xeel dheer ayay ku baarayaan. Haddii la ogaado inaad Iigoor tahay oo ka baxaya dalkana, waxaa kuu taala ciqaab tobaneeyo sano ah. Anaga oo murugaysan, walbahaarsan, cabsi ay naga muuqato, Ilaahay waa naga badbaadiyey shirqoolkoodii iyo sidoo kale baaritaankoodii. Way garan kari waayeen inaan nahay Iigoor, waayo aniga ahaan asalkaygiiba waxaan ku hadli jiray luqadda Shiineeska ah, oo waagii aan dugsiga hoose ku jiray ayaan si fiican u bartay sida loogu hadlo. Ugu dambeynna waxaan soo gaarnay dalka Turkiga. Alxamdulilah, maanta cibaadadeena salaada, Qur'aanka iyo sidoo kale xijaabka si xorriyad leh ayaan u isticmaalnaa, sidoo kalena Allah subxaana wa tacaala si xorriyad leh ayaan u caabudnaa. Laakiin murugada iyo naxdinta iyo walbahaarka aniga marnaba ima daynayo, waayo maalin walba waxaan maqalnaa dadkeenii Iigoorka ahaa ee soo gaaray Turkiga dadkoodii ka haray in dhammaantood inta la xaabiyo xabsiyada lagu guro, iyadoo la leeyahay: "Aaway dadkiinii, halkeebay aadeen?" Bal u fiirso, qof miskiin ah haddii aad u diiday in waddankaaga uu cibaadadiisa ku samaysto, maxaad ugu diidaysaa inuu kaa haajiro ama uu kaa tahriibo, dal kalena uu iska aado isagoo aan dib dambe kugu soo laabanaynin? Laakiin arxandarrada Jayniisku intaas way dhaafsiisan tahay. Odayaasha, waayeelada, haweenka duqoobay, carruurta yaryarka, dhammaantood intay xaabiyaan ayay xabsiyada ku gurayaan, kadibna ay ciqaabayaan. Qaarkood xabsiyada ayay ku dhimanayaan, qaarkoodna markii xabsiga laga soo daaya kadib ayay dhimanayaan, waayo tacadigii loo geystay maskax ahaan iyo psychology ahaan uma adkaysan karayaan. Dadka qaarkood ee aan indheergaradka ahayn, markii aan uga sheekeeyo dhacdooyinkan naxdinta leh ee laga yaqyaqsoonayo, marnaba ima aaminayaan. Qaarkood ayaa waxay igu dhahaan: "Waxaad tahay beenaaley been ka sheegaysa dowladda Jeenaha ee aadka u weyn. Waddanka Jeenaha waa amni, waa naxariis, waa deganaansho, dadkuna halkaas si nabada, si nabdoon ayay ugu nool yihiin." Laakiin dadkaasi marnaba ma dhaadsanaa dhinaca ama wejiga aadka u foosha xun ee Jayniisku ay leeyihiin. Keliya waxa ay daawadeen wejigooda quruxda badan, ganacsigooda, waxbarashadooda, teknolojiyadooda iyo sidoo kale dhaqanka ay ku gudbinayaan social mediaha. Dhaqanka ay ku gudbinayaan social mediaha iyo midka ay ku dhaqmayaan marka ay joogaan gudaha Jaynaha waa labo kaaf iyo kala dheeri ah. Ugu dambeyn, daawade walaalahayga qaaliga ah, oo halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisada xanuunka badneed ee ay soo martay walaasheena Nafiisa. Sidoo kale adigana u duceey walaalaheena Iigoorka iyo walaalaheena Falastiiniinta, kuwaas oo maanta si xorriyad leh aan u cibaadaysan karaynin. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.